Daawade, waa tuma fanaanadda ugu qalbiga jilicsan fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda da'yar?
Aruuraha dhiiga qaada, dhaayaha arageeya ilmeeya, caqliga garashada iftiisha.
Fadlan ka mid noqo bahda Boyo Video Production. Nadiire Maxamed Cige waa magaceeda saddexaad, balse Soomaalidu waxay u yaqaanaan magaca gaaban ee Nadiire Nayruus. Naanaysta Nayruus oo hadda xidigaha maraysa waxaa ugu waqlalay abwaanka weyn ee Soomaaliyeed, Allaha u naxariistee, Abwaan Sangub.
Dadka maxay ku yaqaanaa?
Nayruus.
Haddaan kula kafto, magacaas muxuu kula baxay?
Magacaas waxaa ii bixiyey Abwaan Sangub, oon aad iyo aad halkan uga salaamayo.
Inantan Ilaahay u dhammeeyey quruxda aan asal guurin, calaashaan aan isticmaalin qasqas iyo quran kale, hablo badan diirka isaga qaadeen, waxa ay leedahay habjiliin iyo qoobka ciyaar waali ah oo indhihii daymooda la ashqaraara. Ajajaa, aniga qudheyda oo maslax aan ugu yeeray bilowgeedii faneed, sow Nadiire Nayruus kuma tilmaamin mucjisadii masraxyada fanaaniinta Soomaaliyeed ee hablaha?
Haddan adduuniyo waqtigu iga hiilinayn, qalbigu weli ku bannaano, beerkayguna kuwan qalanadiga, qalbigu weli ku bannaano, beerkayguna kuwan qalanadiga.
Ogow daawade, kama hadlayno taariikhda fanaanadda iyo weliba nolosheeda, balse Nadiire Nayruus waa qof qalbi jilicsan, dabci iyo dabeecad wanaag eebba u dhaliyey, laabteedu ay xaaran tahay, caloolku qaad aqoonin. Waxa ay toddobaadkan soo jiidatay malaayiin qof oo daawadayaal ka ahaa baraha bulshada, kuwaas oo soo jiitay heesteedii Hooyo. Xilliga ay la ilmeynaysay dareenka hooyonimo iyo boholyowga ay u qabto hooyadeed, waxa ay saarneed maslax aroos oo lamaanayaal la isku gelbinayay, laakiin utunta iyo weliba baahida ay u qabto hooyo ayaa ka ilmaysiisay.
Hooyo, aruuraha dhiiga qaada, dhaayaha arageeya ilmeeya, caqliga garashada iftiisha, afkiyo uurkiyo gashaydo aaday amintii timaadaba, Ilaahay kugu baryaane, haylan hooyoy, haylan hooyoy, weliga haylan.
Fanaan baa fanaan dhaafay, fanka looga haray. Nayruus waxa ay fanaaniin badan ku dhaaftay masraxiyadda ay leedahay, lagu daray cod macaanideeda eebba ku manaystay midab maarin dhalaal oo muuqaalkiisa aan doorsoomin. Intaasi waxaa tiir ubadhaxaad u ah qalbi dabacsanaanta oo qofna aan dafiri karin.
Dad baa laba moodaye, dameer ku midaysana, wuxuu midi doorbidaba dhigiisana deeqaye, wanaagu dooranaa, doordooranaa, anagu dooranaa.
Waa markii labaad oo si dareen leh ay ugu dul ilmayso maslax ay saarneed. Mar waa boholyow caanshaq ay u qabto beybigeeda, marna waa hilow iyo hamuun hooyo. ND Dental Family Care, hoyga qurxinta iyo daweynta afka iyo ilkahaaga, waxa ay ku haysaa dhaqidda ilkaha oo free ah, buuxinta ilkaha oo $10 ah iyo gelinta ilkaha oo $20 ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Xaruntooda waxa ay ku taallaa inta u dhexaysa isgoosyada KBB iyo Bakaaraha. Wixii faahfaahin ah fadlan kala xiriir nambarka shaashadda kaaga muuqda. Ha noqon haasaawo afur badan.